Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, soon wanaagsan walaalahay dhammaan meel kasta aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta maxaa noo diyaaray? Maanta foolyada sida loo suubiyey. Gabdho badana iga soo codsaday sida foolyada oo fudud loo suubinayo. Insha Allahu tacaala maanta foolyadaana suubinayna hadduu Alla idmo. Walaalahay, soo dhawaada idin leeyahay. Inta hore noola joogta aada umahadsantihiin. Like-gii, share-kii, commentiga wanaagsan hanaga iloobina. Ramadaan mubaarakna waa idin leeyahay walaalahay. Maanta inta nagu cusub soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, hanaga iloobina like-ga, share-ka iyo subscribe-kaba kulligiinaba. Ramadaan mubaaraka idin leeyahay kulli. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan bilaabanaynaa foolyadii sameynteedii. Inta waxaa iigu jiro aa ujeediin 5 koob oo bur ah. Koobkaas ku dhex jiraa kusoo cabiray 5 koob oo bur ah. Burka all purpose waa, qamiir ma aha. Burka caadiga sabaayadii wax kasta laga sameysto, laakiin waxaa sii dheer burkaneyto unbleached waaye. Burka qamadigiyo sidiisi la shiiday oo bur laga dhigay aa lagu soo shubo weelka. Unbleached always kan ugu fiican waaye laga dhigi karo oo saambuuska foolyada insha Allah. Bleached weligaa hadaa rabtid inuu foolyo qurux badan kugu soo baxo, burka bleachedka ah ka dheeraaw, unbleached isticmaal. Maasha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa hal qaado dhexdhexaad oo ah cusbo. Cusbada ani hadda pinkigaaseyt waxaa isleedihiin waxaa noocaaseyt cusbada ah, cusbada oo pinkida ah waaye. Maasha Allah, waa kaneyto, waa noo soo diyaar garoobay. Wax kale kuma jiro, waa cusbo iyo bur keliya. Biyahaneyta meesha noo yaala kisba kisaa ku shubaneynaa, kiskisaa ugu shubaneynaa ilaa doogi ah rabna. Biyaha qandac inay ahaadaan waaye oo meel dheer ah insha Allah, qandac meel dheer ah. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismarteenina. Videogan waa foolyada keliya, sida loo duubayana videogan videoga ka horeeyay kii kasii horeeyay waaye insha Allah. Gadaal ugu noqdo waa arkeysaan. Iyo waxaan saambuuska dhexda ka geliyay isaa aniga u isticmaalo aan idinla wadaagay oo aad iyo aad iyo aad u macaan oo aad looga helayo. Qof kasta cuno uu leeyahay saambuuskan waxaa lagu daray hilib iyo malaay, waxaa waaye waa laysku dhex daray insha Allahu tacaala. Walaalahay, adeega noocaasi taa rabtaa inuu ahaado. Ani gacanteyda waa soo dhaqday. Soomaalida hadda baryahan waxay dhahdaa, "Alla, maxaa gacan ugu suubinay?" Weligeena intaasoo koraayay oo wax leela suubinaay gacan goloof ku jiro weligey ma arkin. Marka gacmahan marka waa lasoo dhaqaa, waa lasoo nadiifiyaa. Marka waa kaa walaalahay, bur la rafaaqayane gloves looma gashto. Waxyaalaha kale aa qabanaysa, cunto jarjaraysid, waxaaseeta gloves iska gashay, hilibka gloves u gasho, chickenka, malaayga, waxaas. Laakiin buraan rifaaqa hadaa dhahdo oo glovesaa gashana haddana dhahdo, hadda ma ogi sheekadaaseeto mindhaa dad gloves gashto ma garanayo. Waxaa la rabaa gacmahaaga inaa Ilaahay ku siiyo inaa ku ciil baxdo. Walaaley, buraan soo qaadanaa, gacmaha isaga tirtiraa, maxaa yeelay cajiinta iiga dhigtay gacmaha. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, Ramadaan mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryay kuwii acmaashooda la aqbalay Ilaah naga dhigo, naarta laga xoreeyey, jannata loo bishaareeyey. Aamiin yaa rabbi. Walaalihii, hadda waa iisoo adkaaday, weelka waa ka baxsanayaa. Dhulkaaseyto waa ujeedii, nadiif waaye, wax wasaq dhan maleh. Sanitizer kasoo dhiga, waa soo nadiifiyey, si fiicana usoo nadiifiyey. Sheebeeskaa dheh ula tag. Marka meeshaas rifaaqay ku fiicanta. Marka baaquliga lagu rifaaqa hadii la dhaho dhiib keli waay garab saarto intana way dhiboosaabo yaa. Markaa wax duubaysa cajaa'ib waa mugtihiin. Waa easy ma aha, YouTube easy ma aha. Allahu akbar, ma fududo, igu soo orod ma aha walaalahey. Haddana waan kukuusanaynaa burka aa ka sameynay saambuuska. Wax badan lama rifaaqo. Walaasha Ilaah kheyraasi waxay dhihi jirtaa, "Ha rifaaqin burka saambuuska." Markaa caawinayo oo qasayo, aad ha u rifaaqin, maxaa yeelay rifaaq wuxuu keenaa.
Markii la fidinayo marna inta uu kuu raacaa, marna gadaaluu kuu soo baxa, ase dhan wuxuu noqonayaa laastiig camal. Marka insha Allahu tacaala rifaaqa ha ka badinina, waxyar isku dhedheji leh, si fiican leh isugu dhedheji, bur kale ha ka baxo. Maasha Allah, kuuskuuskaasaan kasoo dhiganaa. Kuuskuuskaas ani waxaan ku qiyaasaa gacanteydaan ku qiyaasaa, kuus yar oo qiyaas ah. Markaan saas u gooyo gacantaa ku qabanaa kulli, markaasuu iskeela ekaanayaan. Marka sababtaa gacanta saas ugu qabanaya waxaa waaye inaan tijaabiyo inay kii hore iyo kan kastoo yar, yacni wax un way kala duwanaanaya, laakiin 99% ay isku soo dhawaadaana la rabaa cabirka. Maasha Allah walaaley, waa soo jarjaranaa, waa isku soo noqonaynaa, waa soo kuuskuusa. Waa kan intaaseyta gabalo ii noqday. Intaas gabal waxay noqonaysaa shan, afar meeloo, saddex meeloo min shan ah, waa 60, halaa ku darsan, 64 xabay noqotay. Marka waa kaaseeto intaasoo kuus 5 koobo bur ah wuxuu kuu noqonayaa 64 xabo oo foil ah. Size-kaa ka dhigato ku xiran, ani yaryariiskaasaa ka dhigay insha Allahu tacaala. Ada hadaa fooliyada waaweyn jeceshahane, waaweynka wax yar kuu noqonaa, ma badno. Hadduu u bato 40 uu kuu noqonaa insha Allahu tacaala. Saas ogaada walaalahey, xabadkaaneynta hal wareega idin tusinayaa, waa la kala faa'iideysanaya meeshaan. Saambuuska fooliyadiisa wuu dhib badan yahay, ma fududo, laakiin qofku Ilaah u fududeeyo wuu u fududaanaya. Maxaa yeelay midaa yaraanaya, midaa weynaanaya, midaa dhadhexaad noqonaya, midaa ka noqonaya. Marka waxaa la rabaa gacan israacsan oo markasto fooliyada la gedgedinayo si fiican looga warqabo insha Allah. Meeshaas sitaan dhiganaa, buraan kusoo shubay kastoo yar, circle circle yar yaraa kasoo dhigaa intaanan ballaar ka dhigin. Inta xaba aa iskor saarayaa, yaryariis usoo fidfidsanaa insha Allahu tacaala. Weligaa bur kula dadaal, meeshaa ku marinaysa bur inaad badan ku shubtid waayo, saas bur uga buuxisid. Haddii kale dhulku kaaga dhigaa, maanta dhan waa isjiideyseen adi iyo burka cajiinkii adi dhan waa isjiijiideysiin maanta dhan. Walaalahay, soo dhawaadaha, ismartiyeenina. Intaan haddaa soo gaartay, subscribe-ka dhac, like-ga dhac, share-ka dhac, commentiga hambalyada ah dhac, Ramadaan mubaarak isoo dhaha. Waa idin salaamaya idinka dhammaantiina saa u dhantihiin. Si isla eg aa loo soo fidinayaa oo marmar way kala weynaanayaan. Haddii kala weynaanadaan dhib ma laha, waa laysku dhedhejinaa. Maasha Allah, xabadda u dambeysay aan soo fidinayaa hadda. Markaasiita haddana isa saarsaareynaa. Saasuu khafiif u yahay, qurux badan, isla eg insha Allahu tacaala. Saliida u baahan tahay, aniga badanaa saliid kaliya isticmaalaa, laakiin qofkii rabo inuu rabo ku darsado oo isdhahayo ama iskaa dhigtaa, horta muhiim waxaa ah inaa meel kasta saliidda ka gaarsiiso. Hal meel haddaa ka tagtid waa iskaa dhigaysaa. Waxyar burna saas ugu biibso haddii aa yacni ibtidaa tahay, bilbilaaw aad tahay sida saambuuska fooliyada loo suubiyo. Haddaadan ibtidaa ahayn, wax kuu bilaaban yahayn, saliidda kaliya ku anfacdo, laakiin muhiim waxaa waa inaa meel kasta gaarsiiso saliidda. Saliidda markaa ku shubto oo sas isku kor saartid, midaa yaraanaya, waa soo qaaday, geeska dhac kusoo siinay, waa soo jiide. Marka xaqiiqsi inay afarta wareega dhan isla egyihiin waxyaala geedka circle circle-ka, maxaa la dhahaa, burka warwareegsan aa iskor saaraysid. Mararka qaarkood Soomaali ku hadlaa, Soomaaliga naftirkiisa jiiro gelaya. Hal luqadaa ku hadlaa, halkii luqaaba jiiro gelaysa, yaab. Saliidda meel kasta mari kulli. Waxaa markaa iskor saaraya kulli waa idin tusaa, waxna maka jarjaraya si aa u fahantiin. Gabdhaha walaalaha isoo weydiiye Oo bahalki waa kaa geesku ka gaabtay, waa kusoo jiide, saasa ugu soo jiiday, waa isla ekeysiine. Haddana saliidaa ku darsanay. Bur hadaa rabtid waa ku ugu bitinay kor suu hadhow kuugu fududaado, laakiin ani saliidda lee mariyaa. Saliidda haddaa marisid oo dhinac kasta ka marisid oo meel yar aadan ka tegin, wuu ku kala fiiqmaa hadhow. Koraa u qaadaysaa geesaha, markasta waa gedine. Haddana kor intaa u qaado, saas waa isla simeysaa, suu xabad u dheeraanin, xabad u gaaban. Haddana dhulkaa dhigaysaa, saas iskula simey, waa xaqiijine. Gees hadduu kasoo yaraado, waa jiide, waa ku celine ya saas le maanta dhan. Markaa saas u fidiso, xabadda ugu horeeyo ma joojinaysid. Waa kaa geeskuu kaa gaabanaa, ku toosi. Haddana dhinaca kale u gedi, dhinaca kaa gaabto hadduu isku soo laabmo waa fidfidine. Adi saas le sheekada ku wadeysaa, sheekada saas le maaragta aa ku wadeysaa, xabadiyuu kaa dheeraanin. Laakiin hadda hal dhinac ka wada, ka wada, ka wada, xabad yariista oo noqonaa, xabadna weyn uu noqonaa balaar ah. Mar kasta aa saas u fidiso, dhinaca kale u gedine. Haddana saa u aragtid inay geesihii kii hoose dhinac u baxe kale. Intaaseyt waa walaalahey, insha Allahu tacaalaa. Intaan haddaa soo gaartay, hanaga iloobin like-ga, subscribe-ka iyo share-ka, commentiga. Next wax aan soo sameyn lahaa insha Allah. Hala gedgediile, waa maanta dhan gedgedile adi sida perfect ilaa uu kaaga soo baxo. Maasha Allah, saanu kusoo baxay kulli saas. Halkan xaba keliya idin tuse, wax kale idinma tusaayo insha Allahu tacaala. Muhiimadda waxaa waaye sida foolyada loo suubiyo. Gabdho badan oo walaalahay waxay igu dhaheen, "Abaayoy, noo soo hagaaji foolyo si step by step ah." Gabdhaha markaan la share gareeyo, Snapku la share gareeyo foolyada iyo waxaan sameeyo insha Allahu tacaala. Kanaan soo qaatay, laakiin maxaa ka dhacda hee? Hal dhinac oo bate. Koo kalea jeclahe, kan ma jecli, laakiin dhib ma leh, weli waa isla simnaanaya, waa isla ekaanaya. Waa dhacdaa, ma maqsheen? Haahey, waa kaas. Birtaana hadda noo saaran, birtaana kusoo kulkululeysanaynaa. Kulkuleelkana yuu dhinaca kaa gubanin. Hadduu kaa gubto, foolyadu way qalalee, waxay kaa noqonay duleelay kaa yeelane. Marka asagana sidoo kale saahdaay markaa fidinaysa usoo gedgedisay, aad daqiiqad second kastaba u gedgedinaysaa. Markuu sasoo dhahobo waa gedine, markuu sasoo dhahobo waa gedine. Hadda lix xabaa iskor saare, lixdan xabaa iskor saare. Insha Allah inuu lixdaas xaba kasoo baxdaa la rabaa insha Allahu tacaalaa. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismarteenina, mininka mininkiina waaye. Dhadhan Xawaash kusoo dhawaada. Waxay idin leedahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryay Ramadaankan ramadaankiisa nabad inuu nagu gaarsiiyo, kanna kuwii nabad ku dhamaystay caafimaad Ilaahay naga dhigo. Inta xanuunsan Ilaahay caafiya, inta dhimata Ilaahay u naxariisto, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadkooda isan ku caasinin, Ilaahay ha u ziyaadiyo, ha u barakeeyo. Aamiin yaa rab. Walaalay, kulli saana usoo dudubanaynaa oo dhinacyada u kala dhag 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 ooga siineynaa. Maasha Allah, waa kulli wuu soo noo soo wada baxe. Haddana geesaha kastoo yar waa inaa ka goysaa, saa iskula sintaa oo qurux badan uu kugu soo noqdo, maadaama geesihii banaanka u baxaayay uu ahaa wax kuuskuus camal uu noqonaya. Marka saas iskula sin kulligood insha Allah. Fooli qurux badan ee ka dhaceyso inaba caadi ahayn meeshaas kaaga soo baxeysa insha Allahu tacaala. Yaysan kaa gubanin, yaysan aad kaaga karin.
Yaysan ceeriinka ahaanin, waa inay isla ekaataa karitaankeeda. Aan markasto saa hore idinkugu sheegaba aa gedgedisaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka lix xabaan iskor saarnay, lix fiiq inay kasoo baxda, lix fooli xabadkiiba, halkii geesba lix fooli inay kasoo baxda la rabaa. Markaa fiiqaysa afka hore saska dheh, gacanta israaci, inaa israacisid waay. Haddaa saas u kala dhiig kala siisa waxaa waaye, maasha Allah, fooli khafiif badan oo qurux badan oo ujeedin walaalahee. Waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iideen, anigana dadaalkaa soo dadaalay inaa ka faa'iideen, anigana dadaalkayga aanan meel ku dhicin oo gabdho walaalahey ay ka faa'iidaystaan. Foolida waa ujeedin, khafiif. Markaa dubaysid saliid markaa gelayso, waxna markaa gelayso, sida loo duubayo saliid waxa geliyo waa geesaha ay ka duleelsanto oonan laga cubin. Marka sida loo duubayana videoga kan kii ka horeeyay kan kasii horeeya waaye, insha Allahu tacaala. Fooli qurux badan walaalahey saanu noogu soo baxay. Aad iyo aada u mahadsantihiin daawashada intaas aa soo daawateen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qeybtaas kalena anaa keligii u xeegeysanaya, laakiin muhiimadda waxay ahayd inaa idin tuso inta xaba aan iskor saari kartid. Haddaa rabtid saddex saddexa isku saaran kartaa, haddaa rabtid laba isku saaran kartaa, haddaa rabtid afara isku saaran kartaa, shana isku saar, lixa isku, toddoba isku saaran, laakiin meesha ugu fiican waa shan iyo lix inaa iskor saartid. Fooli isla egaa kuusoo baxayso. Haddaa ka yar laba xab iskor saartid, fooli qalafaa kuusoo baxayso. Haddaa saddex iskor saartid, fooli qalaf ku-xigeenaa kuusoo baxayso. Laakiin shan xabo markaa iskor saartid, maasha Allah, mise lix xabo mise toddoba xabo, fooli qurux badanaa kuusoo baxayso walaalahey. Saasaan isku ognahay, iska dhisno fooliyada dhankeeda, inaba caadi ma aha. Soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Mininka mininkiina waaye. Dhadhan Xawaash, cunto yar fudud, markaa arkeysid indhaha ay dhahayaan oo carabka markaa saartid waa markaa qalbiga caloosha cuntid, alxamdulilah ee caloosha dheheys yaa warle maalawada walaalayaalo. Waa kaasii tahay, kheyr iyo nimcaa idin dhaafay. Ha la isku soo duceeyo meel kasta la joogo. Maasha Allah. Fooliyadii walaalahey, intaan haddaa soo gaartayba, ilaa inta soo gaarto oodan weli subscribe saarin saar, like haddaadan saarin saar, haddaadan walaalaha la wadaagin la wadaag, hadda share ka taabo insha Allahu tacaala. Kheyr iyo nimcaa idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Maasha Allah, saan inoogu soo baxda kulligeeda. Asalaamu calaykum.